Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan war ay soo saareen ku sheegay in doorashooyinka dalkaasi ka dhici doona sanadka soo socda qorshahooda ay ugu jirto sidii ay dhulka Somaliland u geyn lahaayeen sanaaduuqda codbixinta. Arrintan ayaa waxaa jawaab adag ka bixiyay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxayna sheegeen in aanay marnaba suurtagal noqon karin in dhulka Somaliland la keeno sanaaduuq codbixineed ah oo natiijadooda lagu tirin doono magaalada Muqdisho, maadaama ay Somaliland ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland kana jawaabaysa hadalkaasi ayaa tidhi:
Somaliland waxay leedahay xisbiyo qaran oo ay soo doorteen bulshadoodu oo ku yimid doorasho dadweyne ayay ku yimaadeen xisbiyada qaranku. Halka ay ka leedahay gabadhaasi, waxaanu ka qaban doonaa doorashooyinka Somaliland oo waxaanu geyn doonaa sanaaduuq oo xisbiyo markaa iyada ay ku matalayso Soomaaliya inay leedahay baa ka howlgeli doona. Waxaan u sheegaya Somaliland inay leedahay xisbiyo qaran oo aanay u baahnayn dal kalena aan looga soo waaridi karin xisbiyo kale. Oo Somaliland waxay soo gashay 7 doorasho. Doorashooyinkaasi markaa isugu jira doorashada madaxtooyada, doorashada dowladaha hoose, doorashada wakiilada, oo mar kasta u dhacayay sidii dastuurka Somaliland uu sheegayay, sidii ay sheegayeen xeerarka u yaalla Somaliland ee doorashooyinku mar kasta ay u qabsoomayeen. Haddaba iyada oo mar walba Somaliland ay u leedahay khibrad qabasho doorasho iyo diiwaangelin, oo maanta aynu taagannahay Somaliland inay isticmaasho qaab iyada u gaar ah oo ah iriska qaabka loo yaqaano, amase in laga sawiro codbixiyayaasha bu'da indhaha, oo weli aanay ka dhicin in dal kale oo Afrika iska daaya caalamka kaleba ka mid ah inay ku galaan. Somaliland iyada oo keliya ku guuleysatay habkaa cusub ee dadka looga sawirayo isha ee lagu geliyay diiwaangelinta, si hadhowta loo helo doorasho xor iyo xalaala oo qof waliba uu ugu helo kaadhkiisii oo saxa oo aanu qofna u qaadan karin kaadh labaad. Taasi horta Somaliland ku guuleysatay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha halka ay ka leedahay Somaliland baanu ka qabanaynaa, damala waxay u wanaagsanayd oo iyadana uba sharaf ahaydba inay tidhaahdo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyana waxaan geyn doonaa sanaaduuqdayda oo doorashaanu ka qaban doonaa. Taasay u wanaagsanayd inay tidhaahdo, waayo Somaliland dee waxay ula mid tahay dalalkaa kale. Dalalkaa kale sida iyadoo aanay doorashada uga qaban karin, dee aanay shaqo ugu lahayn.
Soomaaliya sanadka soo socda ayaa loo qoondeeyey inay ka dhacaan doorashooyinkii ugu horreeyay tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, halka Somaliland oo dib ugala soo noqotay Soomaaliya madax bannaanadeeduna ay isu diyaarinayso markii toddobaad inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ahi.